كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صل اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 26 aayadood. Aayadda 47aad buu ka bilaaban suuratu Alxaj, wuxuuna ku joogi doonaa 72 aayadda ah. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: wayastacjiluunaka, rasuul Allah, waa kaa dedejisanhayaan kufaaru Quraysh, bilcadaabi, cadaab bay kaa dedejisanhayaan. Walan yukhlifa Allaahu, Eebbana waxaa weeye ma gubyeelo, kama baxo, wacdahu, ballanka Eebbe uu qaaday subxaanahu wa tacaala, maa wacadahum bihi min alcadaab, falaa budda min wuquucih, inuu dhici waa lagama maarmaan. Wa inna yowman, maalino, cinda Rabbiga ku sugan, ka alfi sanatin bay la mid tahay 1000 sano, mimaa kii ka mida, tacuduun aad tirsanaysaana waxaa weeye min sinaya dunyaa bay la mid tahay. Qaala tacaala: waka'ayin badana min qaryatin, degmo badana, amlaytu aan u sugay baa Rabbi laha degmada, walxaal hiya daalima, iyadoo waxaa weeye dulmi samaysay oo xadgudubtay oo gaalnimihii shirki samaysay, intaan u kaadiyey badana baa Rabbi leeyahay. Wa haadihi waxaa weeye maad arrinku tusinaysa Ilaahay xilmigiisa. Uma ka gadaalla akhadtuha baa Rabbi leh, waan qabtay. Wa ilaya, xaggayga ayuu ahaaday, almasiiru, marjica iyo laabashadeena xaggayga ahaatay, bacda halaakihim, fa ucadibuhum bimaa yastaxiquun, cid walbana waxay mudatay baa la siin hayaa. Qaala tacaala: qul waxaa taha, rasuul Allow, yaa ayuhannaasu, dadow, innamaa wax kale ma an aniga rasuulka lakum idinka dadka ah nadiirun baana mid dighayo, muballiq can illaahi baan ahay risaalaatihi, haddana weliba waxaa weeye mubiinun, digiddiisu ay caddahay baan ahay. Faaladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan oo Rabbi raaddi ka yahayna sameeyey, lahum qoladaas u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqunna waa leeyihiin, dheef iyo quuda waxaa weeye kariimun, wanaag badan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, risqun Xasan laa yanqadic wa huwa aljanna ayay leeyihiin. Waladiina qolyaha sacaw socday ee shaqeeyey fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qoladii labaad weeye kuwa u socday, u shaqeeyey, ku dadaalay aayaadka Alleh inay buriyaan, mucaajiziina weliba ayagoo aniga Eebba cajzi igu xukumaya, tabar la'aan. Ulaa'ika qoladaana asxaabuuljaxiim baa Rabbi leeyahay, jaxiimo dadkeedii weeyo. Hum ahlu nnaari almuuqada yadkhuluunaha wayabquuna fiiha abadaa, meeshaasay joogahayaanoo ku baaqi ahaan hayaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala cashirkeennii holebuu calaaqa la leeyahay. Waxaa laga soo hadlay saan ogeyn waxaa weeye ambiyo ka mid ah Rabbi ambiyadii subxaanahu wa tacaala, wa qowmi Ibraahiima wa qowmi Luud iyo wa kudiba Muusa, halkaasaa lagaga soo hadlay. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay inoo caddeeyey dadkii waanada qaadan waayey ee qaryooyinkaas ahaa, ahlaknahaa wahiya daalima fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wa biiri mucadalatin wa qasrin mashiid. Iyo aayaddii ka sii dambaysay cashirkeennii hore kuu joogay oo Rabbi uu lahaa may dhulka ku safraanay socdaan, kama fogaba jasiiratulcarab baa lagu halaagay dadka ayaa ka horreeyey cisyaanka sameeyey, oy markaa yeeshaan waxaa weeye qalbi wax weeleeya, dheg wax maqasha may yeeshaan. Kolkaasaa Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhuhu ma biilina, waxbay arkaan, laakiin waxaa weeye basiiradii halkan ahayd, liannahu innagii soona lilcayni basar walilqalbi basiira ayaa la yidhaahdaa. Marka tii meeshan ahayd darraydna labadooda midda daran middaa weeye, tiibaa ebera baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaa hadday gaadheen oy khayr iyo waxaa weeye ka quusteen, lagala quustay, waxay gaadhay hawshooda inay Ilaahay cadaab weyddiistaan. Yastacjiluunaka bilcadaab.
Sababtu waxaa weeye imaatinkiisaasayba inkirahayaanba, li'annahum kaanuu munkiriina limajii'ih. Cadaabka la sheegiba dhalanteed buu la yahay, inuu imaanayo waxaa weeye ma ay qabaan. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen Ilaahayo waxaa weeye maarata arrinka ay sidaa u samayna muxuu yahay? Waa calaa dariiqati alistihzaa waasukhriya, yacni waxaa weeye jees-jees iyo kasbay sidaa u yeelahayaan. Markaa Allaha subxaanahu wa tacaala meeshii raxmad iyo naxariis la weyddiisan lahaa ayay leeyihin cadaabka awa ha yimaado. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, nasiibkaan layna naloo soo dedejiyay dhaheen. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min alsamaa. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Ilaahay naxariis iyo raxmad iyo dembidhaaf iyo caafimaad iyo khayr baa la weyddiistaa, laakiin cisyaan meeshuu ka gaadhay ayay halkaa waxaa weeye qabteen. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala cadaab bay ku dedejisanayaan. Ilaahayna ma guub yeelo, kama baxa ballankii uu ballan qaaday oo ah qoladaa kafarada inuu cadaabi doono Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalinka waxaa weeye Alle agtiisa haatee qiyaamada cadaabka ay ku jirahayaanna, yacnii waxay la mid tahay 1000 sanuu maalinkii la egyahay, oo innagu waxaan tirsannaa taasee marka waxaa weeye ayay haddana saa u sii cadaabnaan hayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey badanaa intaan halaagna qarya daalima, gaalnimo waxaa weeye ku madax tiirisay badana, weliba kulama degdegina, waan u kaadiyey baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Xilmigiisa, dulqaadkiisa, naxariistay tusinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka gadaalla waa qabtay baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Xilligii loogu talagalay markii la gaadhay ayaan ciqaabay. Wa ilaya almasiir. Halaagga hadduu dhacay ka gadaalla xaggaygaa loo soo laaban, cadaabkay mudnaayeenna waa siin bay ka dhiganta. Rabbi saasuu leeyahay. Ee rasuul Allah waxaad tidhaahdaa, rasuulka muhiimaddiisaa la caddeeyey, cadaabna ma hayo, jannana ma hayo, ee isaga hawshiisa waxaa weeye waa indaar weeye. Waxaad tidhaahdaa aniga waxaan ahay nadiir baan ahay, diga waa digahayaa, nadiir baan ahay, wax muxaqaqana waa ka digahayaa kana digahayaa. Haddaba digiddii labaa loo qaybsamay. Faaladiina aamanuu, dadka rumeeye digiddii qaatay, rasuulka mutaabaceeyee raacay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raadigeliyey, shareecada dusheeda ku camalfalay, qoladaa waxaa weeye lahum makfiratun wa risqun kariim, jannay leeyihiin. Qoladii kale u imow, qolyaha mar walba u ordahaya, u shaqaynhaya aayaadka Alle inay buriyaan, inay beeniyaan, inay ka soo qaadaan dadku u tusaan wax baatila, iyagana asxaabuuljaxiim. Warku waaba gaaban yahay. Qaala tacaala wayastacjiluunaka, rasuul Allah waa kaa dedejisanhayaan, bilcadaabi, cadaab bay kaa hormarsanhayaan kufaaru Quraysh. Walan yukhlifa allaah, may oga miyaa Ilaahay ma guub yeeloo kama baxo, ma dabamara wacda ballanku qaaday oo ah caasiga in cadaab la geynhaya waa ballaman yahay. Wa inna yowman maalinoo cinda rabbika ku sugan ka alfi sanatin, 1000 sana ayay la mid taho, mimaa kii ka mida tacuduun aad tirsanaysaan baa Rabbi le. Waka'ayin badana min qaryatin, degmo badana, amlaytu aan u sugay lahaa degmada, walxaal hiya daalima, iyadoo waxaa weeye gardarsatay. Yo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa caasiga ciqaabka muta cuquubada loo dedejin maayo, waa loo kaadinhayaa. Nabiga xadiid baa ka sugan calayhi salatu slam uu leeyahay ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Kolkaasaa wuxuu akhriyey rasuulku istishaad: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Uma akhadtuha baa Rabbile waan qabtay, wa ilaya xaggayga ayuu ahday almasiiru, marjic iyo laabashana meeshaa wey. Haddii la yimaadana cid walba mudankeedaa la siinhayaa. Qaala tacaala qul waxaa taha rasuul Allow yaa ayuhannaasu dadow, innamaa wax kalama an aniga Nebi Muxameda lakum idinka ummadda nadiirun baan ahay dige, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Faaladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyey wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin makfira, dembidhaaf bay leeyihiin, wa risqun quudna waa leeyihiin kariimun wanaagsan. Waaladiina qolyaha sacow u socday fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa baa Rabbi leh, annaga iba aayaadka ayaga inay waxaa weeye dooriyaan, buriyaan oy beeniyaan, mucaajiziina weliba waxay ku dareen aniga Allah igu xukumeen cajzi iyo daal iyo tabar la'aan. Ulaa'ika asxaabuuljaxiim, qoladaana waxaa weeye jaxiimo ayay saaxiibbo la noqonoo halkaasay waxaa weeye ku ahaanayaan. Qaala tacaala rabbigeen wuxuu leehay wamaa arsalnaa ma aana dirin min qablika hortaada rasuul Allah min rasuulin ma aana dirin, walaa nebiyin nabina ma aana dirin, ilaa haddaan dirro idaa tamannaa talaa wa qara'a, nabiga isaga hadduu aqriyo Alqur'aana mafcuulkii baa maqane, alqa shaydaanu, shaydaan baa ridahaya, fii umniyati, rasuulka aqrintiisa ayuu waxaa weeye waswasuu ku tuurahayaa. Fayansakhu llah, Ilaahay baa maaragtay subxaanahu wa tacaala zuulinhaya oo baabi'inhaya maa yulqi shaydaan, waswasadii shaydaanka. Uma yuxkimu llahu, alla waa xukumahayaa, aayaatii buu sugahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahu ibana caliimun, alla waxaa weeye cilmi badan, bimaa kaana wayakuun, wixii ahaaday iyo wixii ahaan doona Rabbi waa og yahay. Xakiimun, alla maamul wanaagsan isaga weeyo, fii taqdiirihi wa amrihi wa tashriicihi buu xakiim ku yahay. Sidaa Eebbe muxuu u yeelay? Liyajcala, Eebbe inuu yeelo, maa waxa yulqi u rida ashaydaanu shaydaan fitna, dan baa laga liya, imtixaan baa loola jeedaa, liladiina ay ku fidmoodaan fii quluubihim, laabyaalkooda, maradun, jirrada ay ku sugan tahay, iyo walqaasiyati, kuwa engegtay, quluubuhum, laabyaalkooda ee gaalada ah. Kuwa horena waa munaafiqiinta. Wa ina aldaalimiina, waxa gardarsaday shirkiiyo gaalnima looga maaro waayey, Ilah wuxuu yidhi lafii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin, baciidin, xaqa ka fog. Iyo waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina dadka uutul cilma, aqoonta diineed la siiyey, annahu qur'aankaa alxaqu inuu yahay inay ogaadaan, min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaaday, oo fa yu'minuu bihi, marka ay rumeeyaan qur'aanka, oo fa tukhbita, ay u hogato, u khushuucda, lahu qur'aanka, quluubuhum, laabyaalkooda. Wa ina Allaha macbuudka xaqa lahaadi aladiina, qolyihii alla toosinoo hanuunin hayo weeye, aamanuu, xaqa rumeeyey, ilaa siraadin, jid iyo wadduu ku hanuunin, mustaqiimin, toosan, wa huwa alislaamu weeyo. Islaamkaasaa ka badbaadeen dalaal iyo baadinimo iyo gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddani wamaa arsalnaa min qablika min rasuul walaa nebiyin, tafaasiir badan bay mufasiriintu saaraan, shuraaxduna ay qoraan. Laba tafsiir wixii ka soo hadhay baatil iyo waxaan wax ka jirin weeye, waa baatil aan waxba ka jirin. Qisay soo guuriyaan kutubta qaarkood. Qisada waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aqriyey suuratu Nejmi buu nabigu aqriyay calayhi salaatu wasalaam, suuratu Nejmi oo lagaga warramay waxaa weeye asnaamtii, afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa, halkaasuu nabigu aqriyey. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen qolyaha qaarkood tafaasiirtooda, intaa markuu nabigu aqriyey oo sheegay oo asnaamtii ah, ayaa wuxuu shaydaan carabka nabiga ku riday tilka alqaraaniiqu alculaa wa inna shafaacatahuna la turja. Waxaasoo kaley maaragtay soo guuriyaan shuraax badan. Meeshii bay dadkii farxeen. Nabiga suuradda akhrigeed gar sujuud baa ku jirta, sujuuddii baa gaal iyo Islaam baa la sujuuday. La yidhi maanta Moxamed maantunbuu weligii wanaag sameeyeyoo asnaamteennibuu waxaa weeye yuu ammaanay. Waxba kama jira, waa baadil, waa qisa israa'iiliya. Kutubu tafaasiir oo dhanna inta badan waa soo guuriyaan. Marka Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo maaragtay hadal ka jira, idaa tamannaa alqa ashaydaanu fii umniyati. Laba jeer bay aayadda ku soo noqotay lafdiga umniyada ah. Umniyada laba macnaba luqada carbeed way leedahay, in la yidhaahdo talaa wa qara'a, oo la yidhaahdo idaa tamannaa talaa wa qara'a. Rasuulku markuu qur'aanka aqriyahayo, shaydaan baa wuxuu ku ridahayay aqrinta rasuulka waswasa. Oo shaydaan ma nabigu waswaasin karaa? Maya, dadkuu waswaasinhaya baa laga wadaa. Dadka ayuu waswaasinhayey oo waxyigan iyo qur'aankan iyo diintan u tusinhayey, wax xun oo sawir xun ooga bixinhayey. Nabigana qur'aanka saasuu aqri, nabigana shaydaan kama agdhowaan karo. Macaani badanna lafdiga qur'aanka waa ku soo minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab. Kolkii laga hadlayay Banu Israa'iil, aqris unbay yaqaanaane kitaabkii Towraad ma yaqaanaan. Ninkii shaacirkaana waa kii lahaa Cuthmaan binu Cafaan markii la dilay, waa kii lahaa tamanaa kitaab Allaahi aakhira leylati. Tamanaa bimacnaa talaa wa qara buu u jeeday. Marka waxaa marka labada tafsiir ay yihiin in la yidhaahdo tamanaa talaa wa qara'a, in la nabigu markuu qur'aanka aqriyahayo aqrintiisa shaydaan baa waswaso dadka ku tuurahayey, nabiga ma aha. Nabiga waa laga ilaaliyey waxaa oomana dhowaan karo. Innahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. May kama agdhici karo. Qul hal unabbi'ukum calaa man tanazzalu ashayaadiin tanazzalu calaa kulli afaakin ahiim yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun. Iyo aayaad badan baa tilmaamahaya. Marka macnaha in talaa qara'a laga cabbiro oo macnaheedu noqonhayo qur'aanka markuu nabigu aqriyo qiradiisa shaydaan baa dadka kale waswaas ku ridahayey, nabiga ma aha.
Qur-aankan uma dhowaan karo. Iyo in la yidhaahdo tamannaa bimacnaha waxaa weeye rajiya jacayl laga dhigo. Tamannaa nabigu markuu jeclaado dadkiisa inay kulli mu'miniin noqdaan, oo markaas mafcuulkii wuxuu noqonayaa tamannaa hadduu doono nabiga hidaayata ummati aw iimaana ummati. Shaydaanna asagana tiisuu wataa oo ah dadku inay kulli baadiyoobaan, waase ku guulaysan waayey. Marka labadaa tafsiir baa sax ah, in tamannaa qara'a laga dhigo iyo in tamannaa la rajiya jacayl weeye. Nabigu markuu doono inuu dadka wada hanuuniyo, shayddaanna wuxuu doonahayey la uqwiyannahum ajmaciin. Amaa tafaasiirta odhanaysa shaydaan baa nabiga carabkiisa waxaa ku riday, waxba kama jira, baatil weeye. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waxaa shaydaan waswasadiisa waa zuulinhaya, waa tirahayey, aayaadkana alle waa sugahayey. Rabbina waa caliim oo waa xakiim. Sidaa eebbe muxuu u yeelay? Allah wuxuu yeelay ikhtibaar. Waxaa shaydaan waswasada uu ridahayo inbaa ku fidmoobaysa. Fitnatan liladiina fii quluubihim marad, waa munaafiqiinti, waalqaasiyati quluubuhumna gaaladii kale weeye meesha joogtay. Daalimna xaqa waaba ka fog yahay. Iyo cillada labaadoo ah mu'miniinta ahlucilmiga inay ogaadaan qur-aanku inuu xaq yahay, ay rumeeyaan, qalbigooda u khushuuco. Ilaahna subxaanahu wa tacaala cidduu doonuu hanuuniyaa, waddo toosan buu ku hanuuniyaa. Qaala tacaala: wamaa arsalnaa, ma aana dirin, min qablika hortaada rasuul allow min rasuulin, rasuul ma aana dirin, walaa nebiyinna ma aana dirin, ilaa haddaan dirra idaa tamannaa, hadduu nabigu aqriyo. Talaa qara'a baan ka dhigaynaa. Tamannaa oo waxaa weeye rajiya jacaylana waad ka dhigi kartaa. Hadduu tamannaa nabigu jeclaado ee hidaayata ummatihi baa markaa mafcuulkii noqonaya. Shayddaanna wuxuu wataa waswasadiisii, ummaddii buu rabaa inuu baadiyeeyo. Haddii aad tamannaa ka dhigta qara'ana waxay noqonaysaa mafcuulkeedii alqur'aan. Nabigu markuu aqriyahayo, alqa shaydaanu, shaydaan baa ridahaya, fii umniyati nabiga waxaa weeye aqrintiisa waswaas buu dadkii ka dhexgelin oo dadku waswaasinayaa wey. Fayansakhu allah, ilaahayna waa ka zuulinahayey, maa wixii yulqi shaydaanu, shaydaan uu riday. Uma yuxkimu allah, alla aayaadkiisa waa suga, aayaadtii buu sugahaye. Wallahu eebana caliimu, alla cilmi badano, xakiimun maamul wanaagsan. Liyajcala inuu eebba yeelo sidaa u yeelay maa waxa yulqi uu rida ashaydaanu ibliis fitna, waswasadiisa inuu ka dhigo imtixaam liladiina fii quluubihim marad, qolyaha qalbiga ka jiran ayaa waxaa weeye lagu belaynhayey, iyo walqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbigooda angegan yahay. Wa ina adaalimiina waxa gardarsaday la fii shiqaaqin, baadinimo ayay ku sugaynaya, waxaa weeye fogaan, baciidin xaqa ka fog. Shiqaaqa waxaa weeye min ashiqi baa laga keenay, dhinac xaqaasi xaqa ka taagan yihiin, baciidin fog. Iyo waliyaclama eebbe inuu yeelo aladiina qolyaha uutul cilma, aqoonta diineed la siiyey, annahu waxaa weeye qur-aanka alxaqu inuu yahay, inay waxaa weeye maarata ogaadaan. Yaclam inay ogaadaan dheh aladiina uutul cilm, cilmiga kuwa la siiyey, annahu qur-aanka alxaqu inuu yahay, xaqaasoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka yimid, fayu'minuu bihi, dan ay rumeeyaan, fatukhbita lahu quluubuhum, qalbigooduna uu waxaa weeye u khushuuco. Wa ina allaha macbuudka xaqa lahaadi aladiina, qolyihii mid hanuuninhaya weeye, aamanuu xaqa rumeeyey, ilaa siraatin jid buu ku hanuun mustaqiimin toosan. Qaala tacaala: walaa yazaalu aladiina, wixii kama zuulaan, kafaruu gaaloobay, fii miryatin shaki inay ku sugan yihiin, minhu qur-aanka ay kaga sugan yihiin, xataa taatiyahum ilaa ay u timaado assaaca, ilaa qiyaamadu ay u timaado, baktatan xaalay tahay mid soo kadisay, ow yaatiyahum u yimaado cadaabun cadaab, cadaabu yowmi dhamaalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin mashaqadiis, yoomkaasoo caqiimin aan khayr lahayn, caqiim mandhalays ah, ayaguusan khayr u lahayn. Almulku waxaa weeye maamul iyo boqortooye yowmaidin maalinka lilaah, eebbe keligii baa iska leh. Yaxkum alla waa xukumaa baynahum dhexdooda. Faaladiina qolyaha aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey, fii jannaati naciim, barwaaqooyin jannadood bay ku sugnaan hayaan. As'alu allah an yajcalnii waiyaakum min haa'ulaa. Waaladiina kafaruu waxa gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka iyaga, fa ulaa'ika qolada lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin muhiinun dulleeya. Ilaah subxaanahu wa tacaala weli waxaa la sii caddaynhayaa gaalada iyo xumaantooda. Allah wuxuu leey qolyaha kafarada ah xaqa beeniyey inay waxaa weeye shaki ku sugayiin kama zuulaan. Xaqaa yimid ilaahay xaqiisa xaggiisa ka yimid qur'aanka nebiyullaahi Maxamed uu la imaaday inay ka biyadiidsan yihiin, ka zuuli mahayaan ilaa intay wada hayaan, xataa ta'tiyahum saac, ilaa ay ka babaktiyaan. Weliba iyagun filayna saacaddii ay imaato ama uu yimaado waxaa weeye maalin Cadaabkeedu iyo ciqaabkeedu u yahay mid caqiim oo madhalays. Caqiim waad garanaysaana, waxa madhalaha la yidhaahdaa. Maalinka caqiim waxaa looga cabbiray laa khayra fiihi lahum, iyaga khayr berti ooma leh, khayr berti ooma leh. Yowmun casiirun wey cala alkaafiriin hayru yasiir, maalinkaa isagaa wey. Allah subxaanahu wa tacala xaaladdu meesha hadday gaadho, milkiya waxaa weeye salda suldaan iyo awoodyaa iska leh. Yowmaidin lilah, liman ilmulku alyowma? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Haddaan aqriyaynay maaliki yowmi ddiin, is-abaarintiiyo jazaha maalinkeedii wey, cid kaloo nuu dhihi karta ma laha. Maalinkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala xukumahayaa bayna almu'miniina waalkaafiriin, yaa Rabbi kala xukumahayaa. Xukumka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ficil. Kanna naar baa la geyn caasiga ah, mu'minka mudiica muxsinkaana jannaa la geynayaa. Ilaahay xukumkiisa waxaa weeye waa sidaasoo ficil weeye ee ma aha boon iyo warqad baa lagu siinaya bannaankaa soo joogi may. Baynahum, bayna almu'miniina waalkaafiriin baa rag kale ka xukumhayaa. Haddaba waaba la caddeeyo, faama aladiina aamanuu baa daba taalla fii jannaati naciim. Iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helo, waa laba wasfi, Qur-aanku ma kala reebo. Aamanuu wa camiluu saalixaat. Waxaad garan kartaa meesha iimaan keliya mujarad waxaa ma tarahayo, laa yanfac camal saalix haddaan la haynin. Tawxiidku waxaa weeye waa fartaasoo kale weeye. Camalka salaad iyo khayrkiina waa furihii adigaa u yeelanaya ilka uu guriga kuugu furo. Ama tawxiid keliya aan ku dhawaaqay manfac ma laha. Fii jannaati naciim. Qoladii kalena away la kala saarahayay? Qolada gaalowday, xaqa beenisay, aayaadka beenisay, Allah wuxuu le iyagana cadaab dulleeye ayay leeyihiin. Warku waa iska gaaban yahay. Qaala tacaala: walaa yazaalu, kama zuulaan, aladiina waxa kafaruu, xaqa diiday, fii miryatin, shaki inay ku sugan yihiin, maarta miryatin minhu, Qur-aanka ay shaki ka sugan yihiin, xataa taatiyahum asaaca, ilaa qiyaamada ay timaado, baghtatan, xaal ay tahay midaan la filaynin oo soo kadiisay, ow yaatiyahum, uu yimaado, cadaabun cadaab, cadaabu yowmin dheh, maalin cadaabkeed uu yimaado, yowmkaasoo caqiimin, khayr bertii aan u lahayn gaalada. Almulku, boqortooye iyo maamul, yowmayd maalinka lilaah, Ilaahay baa iska leh. Yaxkumu, Alla waa kala xukumahayaa, baynahum, mu'miniinta iyo kafarada dhexdooda. Waa ka xukunkii. Faaladiina aamanuu, inta xaqa rumaysay, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna raacisa oo ku dartay, fii jannaati naciim. Xukumka Ilaahay wakaa subxaanahu wa tacaala. Weliba janno waxaa weeye daa'ima fi ljinaan. Waaladiina qolyaha kafaruu diiday xaqa, lafdiga kufriga luqa alcarabiya asalkiisa waa diiddo, juxuud weeye. Kafaruu way diideen alliya rasuul bay diideen, wakadabuu biaayaatina, aayaadka iyagana beeniyey. Fa ulaa'ika qolada lahum waxay leeyiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeya, yukhsiihim wa yuhiinuhum fii jahannam, iyagoo jahannama gudaheeda ku jiro ayaa weliba haddana waxaa weeye lagu sii ihaanaynhayaa. Allahuma najinaa min annaar. Waaladiina haajaruu, qolyaha hijrooday, fii sabiili illaah, Ilaahay diinta koryeeliddeediiyo waddooyinka Allay ku hijroodeen, uma qutiluu, waa la laayey, aw maatuu, ama way iska dhinteenoo calaa xadfi anfihim, layarsuqannahum Allah, Ilaahay waa quudinhayaa, risqan xasana. Risqiga haddii xasan iyo kariim la raaciyay, jannada waxeeda wey, cuntada jannada weeye. Wa ina Allaha, macbuudka xaqa, lahu asagaa khayru raasiqiin, inta wax quudisa aakhari adduum Allah u khayr badan weeye. Layudkhilannahum, Ilaahay kuwaa waa gelinhayaa, haajaruu weeye iyo mu'miniinta dhammaantood baa, mudkhalan, meel la galu alla gelinoo weliba waxaa weeye yardawna, ay jecel yihiinoo raadi mabsuud ku yihiin. Wa ina Allaha bela caliimun, alla waxaa weeye cilmi badanoo lacaliim biman yakhruju fii sabiilih waman yakhruju dalaban liddunya. Ilahay waa kala ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xaliim wey alla dulqaad badan canman casaahu falaa yucaajiluhum bilcuquuba, ciddii caasidayna Ilaahay waa dulqaad badan yahay, ciqaabta uma dedejina Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani muhaajiriin cidda la yidhaahdo, hijradu ha u malaynina inay go'day. Nabiga calayhi salatu salam waxaa ka sugan: laa tanqadicu alhijra maa qutila alcaduw. Weligeed hijradu ma go'ayso, hal meel bay ka go'doon laga hijroonaynin, min Maka ilaa hayrihaa wey. Maka intii laga hijrooda meel damba maya, li'annahaa saarat daar alislaam, islaamka meeshuu ku hoyanhayay Maka noqotay. Amaa dhulka kale hijradu weli sidii bay baaqi u tahay. Hijraduna macaani badan bay leedahay: min daari alkufri ilaa daari alislaam, min daari alxarbi ilaa daari asilmi.
Iyo weliba waxaa ka sii daro nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muhaajir waxaa weeye waa qofka ka hijrooda, ka dheeraada Ilaahay wuxuu ka xarrimay subxaanahu wa tacaala. Adigoo halkaaga joogaad hijro ku jirta haddaad xumaanta iska ilaalisa. Marka hijradu macaani badan bay leedahay, laakiin sharafteeda iyo qiimaheeda iyo manqabada ay leeyihin muhaajiriin baa la ina barahayaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, qolyaha hijrooday maxay u hijroodeen? Maanta caalamka waxaa ka jira ee isku magacaabay inay mujaahidiin yihiin waxba kama jiro, been iyo baadil wey. Kulli waa adduunya doon, waa kuraas doon. Maxaa yeelay waa lalayahay hal kooxoo waxeedu midho dhala waa lalayahay. Waxaan markuu ikhlaas yahay, Ilaahay dartii yahay, daacad yahay, litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa, meel bay gaadhaa. Laakiin maanta maya, waxaa badan weliba ayagii kooxahee mujaahidiin baana ilaabaa islaayaba beryaha nag ista iska geliya. Markay islaamka kale beriin waayeen bay ayaga isku kacaan, isbaabi'iyaan. Marka taasaa ku tusinaysa inay waxaa weeye howlo kale jiraan, ama iyagaa laftoodu niyadoona, adduunyadoona. Waan soo marray suuratu Alcimraan baan ku soo marray, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Haddiiba waxaa weeye shaygan adduunyaba ay gasho jihaadka ah, khalaas. Allah marka wuxuu leey qoladaa ayaga fii sabiilillaahi bay u hijroodeen, dal iyo dadba waa ka tageen iyo duunyaba, sidaa ayagoo abaa la laayey. Qutiluu lama laynina, wayba iska dhinteen, wakhtigoodaa dhammaaday. Waa isku mid, laba gooroba waa mujaahidiin, laakiin waa kala duwan yihiin jihaadkooda. Ninka gaalada ku dhintay iyo ninka asagoo bannaankiisa iska jooga hawsha ku jira iska dhintay waa laba mujaahid. Le'anna mujaahidiin badan buu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qutila duuna maalih, duuna diinih, duuna waxaa weeye cirdi. Xataa qofka guri ku duma ama gaadhi la gadooma ama badda ku bakhtiya, biyo ku qarqooma, ama waxaa weeye caloosha u dhintiyo daacuun, kulli waad garanaysaa nabigu waa mujaahidiin buu yidhi. Ee kulli ma isku xukun bay qaadan? Maya, ma qaadan hayaan. Midna waxaa weeye jihaadkiisu waa mid xukmi ah, midna waxaa weeye axkaam badan bay ku kala duwan yihiin. Kan gaalada ku dhintay lama dhaqahayo, lagumana tukanayo, kuuma baano, laakiin kuwa kale wixii oo dhan bay qaadanayaan. Axkaamta aakhare isku mid ka yihiin ama axkaamta adduunka maya. Allah subxaana wa tacaala kuwa wuxuu u diyaariyey risqan xasana, wa in Allah lahuwa khayru raasiqiin. Mar kale Ilaah waa gelinhayaa kuwa iyaga meel la geliye la galo oo qiimi badan. Rabbina waa caliim oo xaliim subxaanahu wa tacaala. Caliimta waxaa laga wadaa cidda diintiisa jihaadkeeda u baxaysa iyo cidda adduunya raadiisa Ilahay waa kala ogi. Waxaaba dhici karta beryahan waxaanba waxaa weeye inuu iskaba yahayba qandaraas inuu yahay baaba dhici kartaba, oo dadka mujaahidiin baa nahay leh ay gaalo soo dirsataaba iska dhici kartaba. Hawshu beryahan waxaa weeye waa hallowday. Waaladiina haajaruu, qolyaha hijrooday, fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa ku hijrooday, uma qutiluu, la laayey, ow maatuu, iska dhintay, layarsuqannahum ullahu, Eebbe waa quudinayaa, risqan, quudoo, xasanan, wanaagsan. Wa in Allaha, Eebbe, lahuwa, isaga ayaa khayru raasiqiin, intaa wax quudisa Allah u khayr badan weeye. Layudkhilannahum, walle Eebbe kuwaa waa gelinayaa, mudkhalan, meel la galo, yardawna, ay jecel yihiin oo raadi ku yihiin. Wa in Allah, macbuudka xaqa, la caliim, Ilaahay waa og yahay ciddii waxaa weye hawsheedu dhab tahay iyo ciddii dhalanteeda, xaliimun, dulqaad buu leeyahay. Qaala tacaala: dalika alamru daalika, arrinku sidaa weeye. Waman caaqaba, qofkii waxaa weeye aaragoosana wax xanuunjinhaya, ciqaabo dheh, bimidli maa shay wax lamida cuuqiba la xanuunjiyey bihi maaga, uma buqiya calayhi, haddana waxaa weeye lagu xadgudba, layansurannahu Allah, Ilaahay waa u gargaari kaa isaga. Ina Allaha bela cafuwun, alla waxaa weeye saamaxo, ghafuurun, dhaafa. Daalika maamulka xaasilun wuxuu ku dhacay bianna Allaha, bisababi anna Allah, Eebba ayaa yuuliju, wuxuu geliyaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, fii saacaati nahaar, maalinta saacadeedu alla gelin habeenka, fayanqusu, waxaa nusqaami alleyl, wa yuuliju nahaar, maalinku Eebbe gelin, fi leyli, habeenka, fii saacaati leyl, fayanqusu, markaana waxaa nusqaamahaya annahaar. Wa in Allaha, Eebbe, samiicun, alla waxaa weeye maqal badan, likulli sawt, basiirun, waa alla u jeeda, bikulli ficlin laa yakhfaa calayhi shay. Daalika maamulka xaasilun wuxuu ku dhacay bianna Allah, bisababi anna Allah, Eebbe, huwa asaga alxaqu, Allaha dhabtee runtee jira, wa annamaa waxa yadcuuna ay caabudayaan min duuni, Eebbe kayrkii xaalo uu yahay, huwa albaatilu, been aan waxba ka jirin way cibaadatu hayr illah. Wa anna Allaha, macbuudka xaqa, huwa asaga alcaliy, Allah sarraynta badan, alkabiiru, weyniga badan ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala maamulkaa qiimiga badan see ku dhacay, sharafta badan ee cid walba mudankeeda la siiyey, ee intii waxaa weeye diintiisa koryeeliddeed u hijrootay ama mu'miniina muxsiniina Inuu waxaa weye risqan xasanan mudkhalan yardowna uu isugu daro. Maamulkaa wuxuu ku dhacay xaalku sidaa wey. Alamru daalika meesha waxaa weeye maaragtay mubtadihii baa xadfan, khabarkii baa iyaa xadfan dheh, mubtadihii baa xadfan. Alamru daalika ciddii haddaba aaragoosanaysa oo wax ciqaabaysa oo cid wax yeeshay xanuunjinaysa, ma lama shareecadu taa waa ogasha hadday suuragal tahay wey. Waa hadday suuragal tahayoo ruuxan wuxuu ku yeelay aad yeeli karto. Meelo ayn dhici karin baa jira, meelo ayn dhici karin oo ruuxii wuxuu kuu dhuftaan lagu dhufan karin ayaa badan, oo dii iyo waxaa weeye arshi iyo hawlo kale noqonaysa. Feedhuhuba toorri kaa geliyey, anna toorri gelin baan gelin mi haddii toorri intay gaadhiyaa og maya lama dhihi karo. Bawdaduu toorri kaa geliyey, anna waan gelin maya, haddii intay dawladaada gaadhiyaa war u haya. Hadday gacan go'day tahay iyo il la riday iyo san la gooyey, ilig la riday iyo dheg la gooyey iyo waxaa waa la garan karaa. Laakiin howlahan kale madax hataa nabar ku dhacay oo laftu caddaato waa la garan karaa. Aradigan laftu caddaysaa leleh haddaadan daynaynin, iyadoo cafisku ka fiican yahay, xataa diyada cafiskaa ka fiican. Innagu waxaa weeye inooguma jirta cafis wax la yidhaahdo, adigaa leh iska celi, adugu qaado umbaa innaga laynagu ababiyey soo ma? Cafis hawsheenna kuma jirto. Aayaadka qur-aankana in badan waa artay, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala allah, yaa aad qur-aanka oogu badan innaga, laakiin maya. Faraqa ninkii kuu xulo madxaladaa loo istaagaa, lowga ninkii kaa gubo xagashaa laga gubaa, far ninkii ku saara. Soomaali maxay tidhi? Shan baa la saaraa ninkaan dabkiisa dambayskiisa lagu gubanahee dabkiisa lagama guday tihi Soomaali. Mase dabku waa kii laga gudahay waa alumajar aduwakaa xaggay qaacidadeenna kaga jirtaa cafis? May, inooguma jirto, hay kuma jirto. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, waman caaqaba bimidli maa cuuqiba bih, intii la gaadhsiiye la xanuunjiyey in leeg qofkii xanuunjiyaa dhib ma laha. Qur-aankana midliyada aad bay ugu badan tahay. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, mar labaad baa kii la xanuunjiye aara goostayba haddana lagu xadgudbay. Markaa labaad Ilaahay baa u hiilin subxaanahu wa tacaala. Rabbina waa cafuwun ghafuur. Maamulkaa wuxuu ku dhacay Ilaah baa awood lahoo. Allah waxaa weeye habeenkiiyo maalinka isdhexgeliya, marna habeenkaa ziyaadi, marna maalinkaa nusqaami, marna cagsigeeda. Rabbina waa samiico waa basiir. Mar labaad baa la soo celiyey. Maamulkaa wuxuu ku suura galay Allah xaqii hoggaamin baa waaxid ah, waxa ka sokeeya la caabudana baatil weeye. Allah sarreeye haddana waxaa weeye weyn. Qaala tacaala daalika alamru daalika, arrinku sidaa wey. Waman caaqaba qofkii waxaa weeye aaragoosta bimidli maa shay wax lamida cuuqiba bihi la ciqaabay, uma ka gadaala buqiya, isagii baa lagu xadgudboo la dulmay calayhi korkiisa, layansurannahu Allah, Ilaahay baa markaa labaad garab taagan u hiilinaya. Ina Allaha ebe lacafuwun, alla saamaxoo astura weeye gefka, waa ghafuurun dhaafa. Daalika maamulka xaasilun wuxuu ku dhacay bianna Allaha eebe yuuliju asaga geliya alleyla habeenka fi nahaari, maalinta saacadeeduu habeenkii gelin, wa yuuliju nahaara maalinkii buu gelinhayaa fi leyli fii saacaati leyl. Hadba mid baa la daba goosoo nusqaamahaya, kii kalena waa ziyaadi. Wa ina Allaha eebe samiicun, alla maqal badan weeye, basiirun wax walba u jeeda. Daalika maamulka xaasilun wuxuu ku suura galay bianna Allaha, bisababi anna Allah eebbe ayaa huwa isaga alxaqu alla dhab ah, wa annamaa waxa yadcuuna ay caabudahayaan baryahayaan min duuni eebbe sokadii kayrkii xaaluu yahay huwa albaatilu, waxaan waxba ka jirno beena weeye. Wa anna Allaha macbuudka xaqa huwa keligiiba alcaliyu alla sarrayn badan alkabiiru weyn. Qaala tacaala, alam tara rasuul allow ma waadan ogeyn anna Allaha eebbe anzala inuu dejiyey min asamaa xagga sare maa'an biyo inuu ka dejiyey, oo fa tusbixu alardu dhulkii uu noqonayo mukhdaratan mid cagaaran, wixii nabaadkee ka soo baxay ayay la cagaaranaysaa. Ina Allaha eebbadhe latiif, alla waxaa weeye turid badan, khabiirun haddana waxaa weeye xog ogaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala latiifun khabiir waa laba eray isku macno dhow. Lahu eebbe keligii baa le maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa fi alardi iyo dhul waxaa ku suganba Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha eebbe lahuwa asaga alghaniyu, alla waxaa weeye hodana, laa yaxtaaju ilaa shay, haddana alxamiidu almaxmuudu fii kulli xaal, lama hadiya mar walba. Alam tara rasuul allah ma waadan ogeyn anna Allaha eebbe sakhara inuu sahlay lakum liajlikum, idinka dartiinba alla wuxuu idiin sahlay maa makhluuqa fi lardi dhulka ku sugan min addawaabi waalbahaa'imi waالzuruuci waalhimaari waaljamaadi lirukuubikum wa dacaamikum wa kula manaaficikum baa Ilahay idinku sahlay. Walfulka isagana waxaa weeye waa idiin sahlay maraakiibta tajri xaalay soconayso fi lbaxr, baddaa gudaheeday soconaysaa, biamrihi Ilaah subxaana wa tacaala amarkiisa ayay waxaa weeye la soconaysaa iyo taqdiirkiisa. Wayumsiku, Eebbe waa haya, assamaa, cirkii buu haya, an taqaca cala alard, dhulka inay ku soo dhacdo. In Allaha yumsiku asamaawaati an tazuula ilaa biidnihi. Isagu markuu fasaxa ma ahaane, maalinkuu fasaxa way dhaqaaqi, waa baaba'aysaa. Ina Allaha Eebbe binnaasi, dadka, la ra'uuf, Allah u turid badan weeyo, raxiimun, u naxariisan haya. Wa min raxmatihi subxaanahu wa tacaala bihim maa sakharahu lahum min hadihi alashyaa wa gayriha tafadulan minhu subxaanahu wa tacaala. Huwa Eebbe aladii waa Alla axyaakum, nafta idin geliya, idin nooleeyey, uma ka gadaala yumiitukum, waa idin dili doonaa cinda inqidaa'i alaajaal, uma yuxyiikum, haddana waa idin noolayn doonaa, bacdigii xashrigii weeye. Ina alinsaana lakafuur, bani aadamku mid waxaa weeye juxuudun limaa dahara min alaayaati addaalati calaa qudrati illahi jala wacala waxdaaniyati ayuu ka gaalnimo badan yahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Halkan adila la keenay rububiya tadullu calaa qudrati illaahi wa cadamatih, oo Rabbigeen wuxuu ley subxaana wa rasuul Allah, ma waadan ogeyn oodan eegaynin Ilaahay inuu cirkaa roob ka keeno, dhulkii madoobaay abaartaaba cagaaran haya, nabaadka soo baxay? Sidaa Ilaah wuxuu yahay latiif weeyo bicibaadii biistikhraaji nabaati min alard, nabaadkaa loo soo saaray buu Rabbi waxa addoommadiisa ayuuba u turiya ku dhaqaalaynhayaa. Dhinaca kale haddana waxaa weeye waa khabiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu khabiir ku yahay? Bimasaalixihim, iyaga danahooduu Alle og yahay subxaanah, danahooda ayuu waxaa weeye og yahay. Mar labaad Ilaah wuxuu leeyahay samaawaad iyo ardooyin makhluuqa ku sugan Allaa leh, isagana waa hani, waa xamiid, wuxuu u baahan yahay ma jiro. Waxa uu wax isku rakibee u abuuray galaas biya oogama baahno Allah. Haddana waxaa weeye xamiidkee la mahadiyo maxmuudka fii kulli xaalin waa isaga. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala weli waxaa weeye waa imtinaan, bal waxa laydiin sameeyaa fiiriya ka dhiganta. Ilaah wuxuu idiin sahlay maa fi lardi, dhulka waxa yaalloo dhan baa la idiin sahlay. Bani aadamku waa sayidulkown, isagaa adduunka ka talin haya. Aayad macnahana suuratulbaqaraan ku soo marray, wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Aayaddaa iyo aayaddan iyo adilo kale usuuliyiintu waxay u deliishadaan alaslu fi lashyaa alibaaxa, waxa dhulka yaalloo dhan inuu xalaal yahay, waxay shareecadu soo reebto oo xarimto maahaan ayaa loo deliishadaa. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacala waxaa kaloo Alle idiin sahlay maraakiibta taa barda iska badda iska hordaysa, mar waxbay sii wadaa, marna way keeni. Socodkaa Eebbe ayaa amrayoo Ilaah baa subxaana wa tacaala xaggiisa amar ka ahaaday bay ku socotaa iyo taqdiirkiisa subxaana wa tacaala. Haddii Eebbe doona waxaa weeye fayadlalna rawaakid, way iska istaagi lahayn maraakiibta. Weliba waagaa iyada aayaduhu soo degahayeen wixii lagu shaqaysanayay doomihii iyo hadda xoogaa baa la gaadho matoorriya waxbaabaa lagu xidhaaba, dabayshaa iyo hirkaa unbaa kaxaynhayey. Hirku markuu istaaga meeshaasay istaagahayeen. Kolkaa waxaa weeye waa taskhiir min Allahi subxaanahu wa tacaala, bani aadamka lagu dhaqaalaynhayo. Laakiin shukriga awhe, shukrigii nicmadaa laga mahadin la aw. Waxyaabaha Rabbi imtinaanka waxaa ka mid a cirkaa inuu soo dhaco Rabbi ka hayaa, dhulka ku soo dhaco oo yaa noolaan lahaa. Laakiin markuu Ilaahay fasaxo la gaadho wakhtigeeda way soo dhici doontaa. Ilaahna waa mid waxaa weeye ra'uuf oo raxiima, u turid badan dadka una naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Allah waxaa weeye idan nooleeyey, idan dili doona markay cimrigiinni dhammaado, haddana idan noolayn doona bacdigii xashriga qiyaamadii. Allah saa wax u maamulay insaanka haddana waa mid waxaa weeye ka gaaloobahaya waxa aayaadkan arrinee bannaanka yaalla. Qaala tacaala: alam tara, rasuul Allah, ma waadan ogeyn anna Allaha ba anzala inuu dejiye, ama ma waadan eegaynin anzala inuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fatusbixu alardu, ardadeedna ay noqonaysa mukhdaratan mid cagaaran. Ina Allaha balatiif, alla waxaa weeye dhaqaalo badanoo turid badan bicibaadi, khabiirun waa alla waxaa weeye xoog ogaala, masaalixdooduu og yahay. Low keligii baa eebbale maa makhluuqa bisamaawaat, cirarka ku sugan gudahooda, wamaa makhluuqa fi lardi, dhulalka ku sugan. Wa ina Allaha Eebbe lahuwa keligii baa alghaniy, Allah hodankee maarmee kaaftoon, alxamiidu lamaadiyo. Wixii ka soo hadhay fuqaro wey, antum alfuqaraa'u ila Allah. Qaala tacaala: alam tara, rasuul Allah, ma waadan ogeyn ama ma waadan eegayn anna Allaha Eebbe sakhara inuu saaloo fududeeyey idiin leyliya lakum idinka maa makhluuqa fil ard dhulka ku sugan, walfulka maraakiibta alle waa idiin sahlay, tajri xaalo ay soconaysa filbaxri badda gudaheeda biamrih, Ilaah iraadadiisay ku socotaa. Wayumsiku alla waa qabtaa haya assamaa cirku hayaa an taqaca cala alardi, inay waxaa weye dhulka ka soo duldhacdo, ilaa biidnih, Isaga markuu idmo way soo dhici doontaa. Ina Allaha macbuudka xaqa binnaasi dadka la ra'uuf, alla u turid badan weeyo, raxiimun u naxariisanhaya. Waweyba aladii waa Allah axyaakum idan nooleeyey min alcadam, innagoon jirin yaa candhuufintii meel eebbe ku lagu daadiyey ayuu ruuxa idinka soo saaray. Uma yumiitukum, haddana cimrigaagu markuu dhammaado waa lagaa qaadi doonaa, waa laguu dhiibtay. Uma yuxyiikum, mar kale eebbe idin soo noolayn doonaa. Amatana tnatayni waaxiyaytana tnatayn bay la macnita. Ina alinsaana lakafuur. Adiladaa inoo muuqata, mar lagu noolayn, haddana lagu dili, haddana lagu noolayn, lagugu tasarrufahaya, lagu maamulahayo, waa adila tadullu calaa qudrati illaahi wa cadamatih. Insaanka waka alla kafuur, waa mid diidahayo, juxuud aba. Qaala tacaala, rabbigeen wuxuu le: likulli ummatin jacalnaa, waa yeelay, likulli ummatin ummad arka jacalnaa waxaan u yeellay mansakan, shariicatan baan u yeellay, ama mansakan qaabay eebbe u caabudaan baan u yeellay, cibaado hum ayaga maamaata naasiku allay ku caabudahayaan. Falaa yunaasicunnaka, haddaba rasuul alla yaan kugula doodin, fi lamri, cibaadada iyo diinta iyo amarka alle yaan lagula doodin. Wadcu, ugu yeedh dadka, ilaa rabbika, rabbiga waxaa weye ilaa tawxiidi rabbiga ka dhiganta, wa ikhlaasi alcibaadati lah, ilaahay tawxiidkiisa dadka ugu yeedh rasuul allow. Innaka adiga la calaa hudan mustaqiim, waddada toosan xaqii hanuunka ah lagu badbaadiy eebbe lagu gaadho adiga ayaa ku sugan. Wain jaadaluuka, haddii la diido wanaaggii oo la murmo, faqul waxaa tidhaa: allaahu aclam, ilaahay baa og, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Waxaad mooddaa aayaddani allaahu aclam bimaa tacmaluun, xaqa markii loo caddeeyey hadal ay muran soo celiyeen, li'anna goortaa nin kale ma murmo. Maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu wey. Allahu eebba yaxkumu waa kala xukumayaa baynakum dhexdiinna yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fii maa shay kuntum aad ahayteen fiihi gudihiisa takhtalifuun, waxaad isku khilaafayseen ayaa rabbi subxaanahu wa tacala idinku kala xukumi doonaa. Alam taclama, waadan ogeyn rasuul allow, an allaha macbuudka xaqa yaclam, inuu ogyahay maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, waalardi, dhulalka kuwa ku sugan. Inna daalika arrinka fii kitaab, qoraal gudihii lawx maxfuud buu ku sugan yahay, waa makhluuqoo dhan. Inna daalika, ogaansho makhluuqoo dhan la ogaadana, cilmigeeda cala allahi yasiir, ilah waa u fuuday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ummad kasta ummadihii adduunka soo maray ka mid ah waxaan u yeellay shariica iyo cibaado aan amaray inay fuliyaan baan u yeellay, ku camal falaan. Shariicaan u yeellay, mansakan hum naasikuuh. Shareeca waa lagu fasiraa, mansakan waxaan u yeellay cibaadona waa lagu fasiraa, li'anna shareecadii cibaadadii meel ma kala jiraan. Haddaba ciddii waxaa weeye maaragtay dood ka keenta oo nabiga markaa lala khidaabahayey, mushriku Quraysh ayaa shareecada iyo amarka ilaahay rasuulka amray ayay waxaa weeye dood ka keenahayeen, iyo manaasigta cibaadada iyo anwaacu alcibaadaat kulliha muran iyo dood bay ka keenahayeen. Ka bax sheekadooda iyo doodooda, wadcu ilaa rabbika, ilaa tawxiidi rabbika wa ikhlaasi alcibaada wa itibaaci amrih, oo ugu yeedh dadka, adigana waxaad ku sugan tahay waddada toosan, adigaa ku sugan. Intaa meesha xaalku hadduu gaadhay, haddana muran haddii lasii wada ka warran, qofkaa markaa dambe muran keenay islaan mehe, waa gaal. Maa yujaadilu fii aayaati illaah ila aladiina kafaruu baa rabbi leh. Qof xaqii loo caddeeyey, Nebi Moxamed la hadlay, haddana nuuqnuuq kala keenay, jawaab gaaban baa la siiyey: faqul allaahu aclam bima tacmaluun. Wa fi alaayati adabun xasanun fi alraddi calaa man jaadala tacanutan waistikbaara. Aayaddu waxay inoo caddaynaysaa adabta loola dhaqmahayo qofka waxaa weeye madax adayg iyo santaag iyo caasinimo iyo kibir muran u soo celiyey. Adabtii loola dhaqmay aayaddaa ina bartay, hala sii murmi kaa isaga. Allaahu aclam bima tacmaluun, maxaad samaynaysaan alle ma moogo, jazaheedana waad helaysaan. Intaa ugu gaabi. Mar labaad baa eebbe wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, allah idan xukumi kara doona dhexdiinna qiyaamada maalinteeda. Waa tii haddaan soo maraynay in mu'minka mudiicana janno la geeyo, ka kala naar la geeyo. Waxa la isku khilaafsan yahay ayaa rabbi subxaanahu wa tacala idinku kala xukumi doonaa. Rabbigan saasuu leh ee rasuul allah ma waadan ogeyn Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu og yahay samaawaat iyo dhulal wax makhluuqee ku suganoo dhan baa Ilaah og yahay, cilman kaamilan qad ahbatahu fi lawxi almaxfuud, cilmi dhammaystiran baa la og yahay. Haddana weliba Hawsha ayadaa Rabbi waa u fududda. Ina daalika cala Allah yasiir. Makhluuqoo dhan meel bay ku qoran yihiin, ogaanshahoodana Rabbi waa u sahlantahay subxaanahu wa tacaala, yo cilmi muxiida ayuu maaragtay leeyahay. Qaala tacaala: jacalnaa yeelay likulli ummatin, ummad la arka kulligeed, jacalnaa waxaan u yeelay, mansakan shareecaan u yeelay, hum ayagaba naasikuuhu ay Ilaahay ku caabudaan, ama mansakan cibaadaan u yeelay, hum ayagaba naasikuuhu alla waxaa weeye ay ku caabudaan. Falaa yunaasicunnaka, rasuul Allow, iyayn kugula murmin fi lamri, waxaa weeye shareecada iyo cibaadada iyo amarka Ilaahay uu ku amray, nuuqnuuq ciddii ka keentay waxba ha ka dhegaysan. Taada wada, wadcu ilaa rabbik, tawxiidka alla oogu yeedh, innaka adiga lacalaa hudan, hanuun dushii baad ku sugan tahay, mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula sii murmaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa: Allahu ibaa yaa aclamu og bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allahu macbuudka xaqa yaxkumu waa xukumaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fii maa shay kuntum aad ahaydeen gudihiisa fiihi takhtalifuun, waxaad isku khilaafteen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinku kala xukumi doono. Mubdilkiiyo waxaa weeye muxiqi baa loo kala saari doonaa. Qaala tacaala: alam taclam, rasuul Allow, ma waadan ogeyn, anna Allaha macbuudka xaqa yaclamu inuu og yahay cilmi shaamil oo kaamil ah maa fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugana makhluuqa Ilaahay halkoodaas ku og yahay. Inna daalika, ogaanshaha cilmi loo yeesho, inna daalika dhan makhluuqa u celina daalika maa fi samaawaati waalardi waxa ku sugan ee Eebbe og yahay, seen loo ogeyn? Fii kitaabin bay ku sugan yihiin, maxfuudkay kulli ku wada qoran yihiin. Inna daalika, cilmigaa wax walba lagu ogaadayna, cala Allahi yasiir, Ilahay waa u sahlay subxaanahu wa tacaala. Maadinka awo lama gaadho aadaanka. Qaala tacaala: wayacbuduuna waa caabudayaan, min duuni illaah, ilaah hayrkii xaal uu yahay, maabay caabudayaan, lam yunazil uusan u dejinin, bihi bicibaadatihi alle uusan u dejinin, suldaanan wax awoodiya xuja. Wamaa bay caabudahayaan laysa aan u sugnaanin lahum ayaguusan ugu sugnaanin bihi bicibaadatihi cilmun aqoon. Wamaa lildaalimiina, daalimiin uma sugnaanin, min nasiirin wax u gargaara. Waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim dushooda aayaatuna, aayaadka yaga, bayinaatin xaal aayaadku ay cadcad yihiin, tacrif waad aqoonsanaysaa, fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkooda kafaruu xaqa diiday, almunkara nicid aayaadka iyo dadka aqriya ay nacayaan baad arkaysaa. Yakaaduuna waxayba sighayaanba, yasduuna inay ku boodaan oo aayaadkaas iyo dadka aqriyahayo inay cunaha qabtaan, biladiina yatluuna calayhim aayaatina, ducaadda iyo culimmadii iyo ambiyadii aayaadka ku dul aqriyaysay, xaqa u sharxaysa tawxiidka, inay ku boodaan bayba sigahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: afa unabbi'ukum bisharin min daalika, cadhaa maanta idan haysa ducaaddii aayaadka aad u cadhaysantihiin, war waxa ka sharban maa idiin sheega cadhada? Bisharin annaaru wey, bisharin min dalik annaar wacadaha Eebbe waa diyaari Allah Eebe aladiina kafaruu wabi'sa almasiir. Fadal sheekh watacaala. Halkani cibaadatu gayri illaahi xumaanteeda iyo waxaa weeye nahla'aanteeda iyo nacfi darradeeda iyo weliba aayaadka u dambeeya cashirkan hadda cashirkeenna dambe ka bilaaban doono, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, aayadahaas aad uga sii warrami doona. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacala waxay caabudahayaan kufaaru Quraysh baa laga hadlahayey, shirkiga intay ku madax tiiriyeen maca duhuuri budlaani maa hum calayh, waxay caabudahayaan baadilnimadiisa iyo xumaantiisa ayagoo og, waxna uusa tarayna, hadlayni, nacfi lahayn, ayay haddana waxaa alle kayrkii caabudahayaan. Weliba maa lam yunazil bihi bicibaadati suldaana xujiya, waxaa weeye suldaan lagu caabudo alle ma soo dejinin, ayagana wax cilmay u hayaan u cuskan hayaan ma jiro. Waxaa soo baxday inay daalimiin yihiin. Wamaa lildaalimiina min nasiir. Shaygan aad ku dhimanayso laba mid un weeyi un: Ilaahay inuu wax u soo dejiyood haysato oo Rabbi xaggiisa xujo laga haysto, maya aduu cilmi kaliya aqoon kale inaad meelo kale uga hayso oon suuroobaynin. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacala qolyaha ayaga ah ee mushrikiinta ah ee cibaadatu khayrillahi iyo baatil ku daalahaya, xumaantooda waxay gaadhay aayaadka alla haddii lagu aqriyo dushooda, aayaadkaoo xujooyinkoodu cad yihiin, weliba luqadii ay garanayeen ku soo degay, markaaba wejigooda waxaad ka akhrisanaysaa almunkara nicid. Aayaadkii ciddii akhriyaysay ayaa la diidan yahay, waa laga gubanhayaa. Rabbigeen wuxuu lehy subxaana wa tacaala intaa keli a ma aha, waxayba sigahayaanba inay ku boodaan ruuxa aayaad ku dul aqriya, cunaha qabtaan. Yasduuna biladiina Yatluuna calayhim aayaatina, naca ay u qabaan weeye iyo say u dhibsan hayaan. Jawaab gaaban baa xag Eebbe ka imaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala rusushiisa wuxuu maaragtay u ballanqaaday wax walba jawaabtiisana diyaar u sii ahaata. Rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa cadhada aad aayaadka la aqriya u cadhaysan tihiin, cidda aayaadka akhriyaysa waxaa weeye ducaadda aad u cadhaysan tihiin iyo xaqa, waxa ka shar badan maan idiin sheego, annaaru weeye. Naar baa idinka shar badan. Aayaadka aad maanta ka cadhaysan tihiin, cadhadiinna naar baa idiin dambaysa. Naartaan Ilaahay waa u diyaariyey aladiina kafaruu baa Alla u diyaariyey. Wa bi'sa almasiir, marjic iyo meel loo laabtaiyo makaan lagu hoydana meeshaasa u baasiyo bele badan. Qaala tacaala: wayacbuduun, mushrikiintu waxay caabudahayaan min duuni illaah, ilaah khayrkii xaal uu yahay, maa shay bay caabudahayaan lam yunazil uusan Alla dejinin bihi bicibaadatihi suldaanan, xujo uusan dejinin. Wamaa bay caabudahayaan laysa uusan ahaanin lahum ayaga miduu ugu sugan yahay bihi bicibaadati cilmun, ogaal iyo aqoon may lama hayo. Maxaa soo baxay? Waa daalim. Wamaa lildaalimiina min nasiir, daalimna gargaar xag Eebbe kama helaayo fi ddunyaa walaa fi alaakhira, dulliya ihaanu leh. Waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim dushooda Rabbi leehay, aayaatuna, aayaadkii haddii lagu dul aqriyo, bayinaatin waadixaati dalaa'il, aayaadku xaalayihiin kuwa cadcad oo adiladoodu bannaankaa tal haddii lagu dul aqriyo, tacrifu markiiba waad aqoonsanood garanaysaa, fii wujuuhi aladiina wixii wejiyaalkooda kafaruu xaqa diiday almunkaraad ka garanaysaa. Tacriifu ku tacalluji, nicid iyo waxaa weeye qoonsimaad xun, wejigoo isbeddelay, karaahiyaad ka arkaysaa. Intaa hadday ku ekaadaan waxa ma ahaateen. Yakaaduuna waxayba ku siganhayaan, yasduuna inay ku boodaan, ku duulaan, biladiina qolyaha yatluuna aqriya calayhim dushooda aayaatina, cidda xaqa sheegaysa, wacdiyaysa ummadda, aayaadkii tawxiidka sharxaysa, in lagu boodo ayaaba waxaa weeye ayaa la sigahayaa. Qul waxaa taha rasuul Allah, afa unabbi'ukum, war ma idiin sheegaa, bisharin min daalikum? Min daalikum aayaadka lagama wado ee nacoodii baa laga wadaya, cadhadoodii. Cadhadiinna aayaadka aad nacaysaan iyo ducaadda iyo ambiyada iyo culimmada aad nacaysaan waxa ka shar badan maa idiin sheego? Oo muxuu yahay? Annaaru wey. Cadho sootiintii kafuurka la kuuso iska baabi'i jirtay maaha, weliba kafuur la kuuso ninkiisunbuu dhibi. Annaaru baa ka shar badan. Wacaddaha Eebbe diyaariye, Allaahu Eebbe yaa loo diyaariyey aladiina kafaruu, qolyihii waxaa weye hadda aan soo maraynaye, fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkaradi wey. Aladiina kafaruu baa naartaa loo diyaariyey. Wa bi'sa alla xumaa almasiir, marjic loo laabtana halkaasaa xun. Cidda noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala saa u dulleeyey, Ilaahayna uu necab yahay. Wax macaamil adduunya waa idin dhex mari karaa, laakiin wax kale in lagu darsado cidda ayadana waxaa weeye khatar iyo gaalnimo ayay qarka u fuulaysaa. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.